Waxaan nahay qoladii ugu horreysay, maadaama hormuudna u nahay dowladaha hoose ee dalka, barnaamijkaas tijaabadiisiina aanu qaadanay. Runtii waxaa layna tusay de maanta aqoon weyn iyo fikrad weyn oo waddankan dee kusoo kordhay horumarkiisa, oo muddada dheer dee horumarkiisuna ay kusoo taxnay taariikhdiisa kacakufka iyo wanaagaba lahayd. Runtii annagu haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, waxaan nahay qoladii ugu horreysay, maadaama hormuudna u nahay dowladaha hoose ee dalka, barnaamijkaas tijaabadiisiina aanu qaadanay. Waxaan runtii kaga raysanay waxyaabo aada iyo aada u fara badan oo marka xagga noqoto documentationka amba xogta macluumaadka dhulka marka la leeyahay, in rasmi ah aada ula socon karto meertada ay marayso, stebiska ay soo marayso, qorshaha siday ula haysata magaalada, iyo inay sugnaato mowqaca ama goobta ay waxaas hantidaasi ay ku taallo. Waxaa sidoo kale runtii farxad weyna inaanu noqonay dee hormuudka dowladaha hoose dalka, oonu si weyn uga faa'iideysanay nidaamka casriga ah ee GIS-ka, muddo dheerna la soo isticmaalayay. Maantana waxaanu ku faraxsanahay in la dhagax in maxaan ku dah furayo nidaamka ciwaanka ee laynoo sharaxay dee sida uu yahay. Ku dheeraan maayo dee sharaxaadda, wax badan iyo macluumaadka horina ku jireen. Waa nidaam wadda lagaga raysanaya baan isleeyahay tilmaam badaweedkii halkan uu ka sharaxayay oo lagaga raysanaya halkii loola sekadiblayan ku alla ama guriga Maxamed Kaahin dabadiisaan ku alla ama guriga dhinaca kale kaga soo jeeda. Dee marka adresska lagu siiyo, zip codeka lagu soo diro, dee Google-kana si fudud baa loogu xidhi karaayo, iyadoo dhawaan baa lagu sii deynayaa. Marka in aanu arrintaasina ay noqotay dee mid la jaanqaadaysa standardka caalamiga ah, oo adduunyada dee markaad tagto ama magaalooyinka kale markaad tagto, qofku locationka buu ku siinaya, locationka markuu siiyana albaabkaad ku garaacaysa. Markaas saas leeg dee nidaamka boose la isticmaalayay, hadday ganacsi tahay, haddii wax kasta tahay, nololka oo dhan waxay ku xidhan tahay technologyga. Technologygana inaanu markaas si fiican uga faa'iidaysanay. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan mahad celiyo ragga kasoo shaqeeya oo aqoon-yahanka ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa ee hantida kule ama reer Somaliland inay diiwaangeliyaan oo nidaamka casriga ah isticmaalaan hantida ay ku leeyihiin, hadday tahay guryahooga iyo dhulka bannaanba, oo ay heli doonaan certificate-ka ay wax walba ay macluumaadkaasi uu ku dhan yahay, u ilaashan tahay, hadduu dabadda jirana uu ku ilaashan tahay, hadduu gudaha joogana ay u ilaashan tahay, ka luma haynin meeshiisii iyo gurigiisii iyo goobtiisii iyo bugcaddiisii iyo hantidiisii intaba uu si fudud u heli karo. Intaas baan dee kole ugu baaqaynaa. Guryaha ilaa hadda la diiwaangeliyey waa yar yihiin se, laakiin waa tusaale, dhowr sannadood bay socotay haddase, laakiin maadaama wax waliba ay ku xidhmeen oo hantidaadii meel kastood istiraado, haddaad istiraado ganacsi sameeya, haddaad istiraado dee ku dambiina cid mar kasta lagu weydiinayo macluumaadkaas, waxaan ugu baaqaynaa si aan uga baaqsano arrintaas in uu qofku isdiiwaangeliyo. Guryaha magaalada Hargeysa ka dhisani ma yara inta diiwaangashan marka la idhaha mooyaane, laakiin ma yara inta diiwaangashanna aad bay u yar tahay ee isticmaashay, waana intay baahidu kaga xidhantay intaan qiyaasayo. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa guryuhu kama yaraa, ilaa qadar ilaa 100,000 oo guri baa la idhahdaa magaalada Hargeysa way ka dhisan yihiin. Tiro dhowr kunina ilaa hadda xagga guryaha fileska dhex maray ilaa hadda xogta ku kaysay ilaa dhowr iyo 30,000 oo file weeye. Se laakiin guryaha ama propertyga waxa dhisan ee meeshaasi la galay waxa weeyaan systemka soo maray waa yar yihiin. Taasaan markaa bulshada ugu baaqayna inay technologyga iyo xogtooda propertygooga waxa amba hantidooda loogu kaydinayo inay maxaan ku idhahdaa kasoo ay ku kaydsadaan xogtooda. Intaasaan oran lahaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.